Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil ciidan iyo xubno ka socday safaaradaha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Munaasabadda ayaa daarnayd xuska 30-ka Agost oo ah maalin guul qaran ah oo ay Turkidu sanad walba u dabaaldegaan. Waxayna xusayeen guushii weyneed ee ciidanka iyo shacabka Turkidu ay ka gaareen dagaalkii xorriyadda sanadkii 1922-kii ay la galeen gumeystaha waddankooda kusoo duulay, guushaasi oo dhidibada u taagtay madax bannaanida Turkida. Munaasabadda ayaa ugu horeyn lagu daahfuray bandhig ciidan oo ay qayb ka ahaayeen diyaarado ay Turkidu dhowaan Soomaaliya u keeneen oo qayb ka noqon doona dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo mas'uuliyiintu ay si toos u daawanayeen. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay safiirka Soomaaliya ee Turkiga Alper Aktaş, isagoo faahfaahin ka bixiyey munaasabadan iyo ujeedadeeda.
Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararıyla başkomutan olarak bu göreve getirilmiştir. Nasıl ki Malazgirt Meydan Muharebesi Anadolu'nun kapılarını bizlere açtıysa, Başkomutanlık Meydan Muharebesi de her türlü zorluğa rağmen bu topraklarda kalıcı olduğumuzu tüm dünyaya göstermiştir. Değerli konuklar, Sayın Cumhurbaşkanımızın 2011 yılında gerçekleştirdiği tarihi ziyaret vesilesiyle Somali ile ilişkilerimizde yeni bir sayfa açtık ve bu dost ve kardeş ülkeye desteğimizi arttırdık. Bu desteğimizin en önemli çıktılarından biri 2017 yılında faaliyete geçen TÜRKSOM olmuştur. Somali Silahlı Kuvvetleri için subay, assubay ve seçkin gorgor birliklerini yetiştiren TÜRKSOM, Eşşebap terör örgütüyle mücadelesinde Somali'ye önemli katkılar sağlamaktadır.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa munaasabadda ka hadlay, isagoo u mahad celiyey dowladda Turkiga uguna hambaliyey maalintan qaran.
Waxaa sharaf ii ah anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan maantay idinkala qayb galno magaalada Muqdisho munaasabaddan ka dhacaysa ee xuska maalinta guusha 30-ka Agoosto, oo ah maalin qiimo weyn ugu fadhida Jamhuuriyadda walaalaheena Turkiga iyo dhammaan dadka qadariya macnaha ay ugu fadhido xorriyadda, karaamada iyo madax bannaanidu. Maalintan waxay xasuus u tahay guushii taariikhiga ahayd ee hadda laydinkagala hadlay ee dagaalkii 1922-dii ay la galeen xoogaggii gumaystaha ahaa, ayna uga guulaysteen, halkaasna ay ku soo afjareen.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.